Assalaamu calaykum daawadayaal. Meerahan aan ku noolnahay waxaa laga helayaa dowlado leh cabbiro iyo xajmiye kala duwan. Haddii aad danaynayso inaad wax ka ogaato dowladaha ugu badkeer adduunka, nala joog oo sii daawo muuqaalkan ilaa dhammaadka, sababtoo ah waxaan ka hadli doonaa toddobada dowladood ee ugu badkeer adduunka. Aan ku bilowna midda koowaad, dowladda Nauru. Dowladdan badkeedu waxa uu gaadhayaa 11 kilomitir oo isku wareega, waxayna dhacdaa bariga qaaradda Australia. Waa dowlad aad u yar, waxayna kugu qaadanaysaa inaad ku soo wareegto dhammaanteed oo dhan muddo hal maalin ah. Dadka ku nool waxay gaadhayaan ku dhowaad 10,000 oo qof. Waddankan yari waxa uu meel sare kaga jiraa dalalka ay ku nool yihiin dadka ugu buuran ama ugu cayilka badan adduunka, maxaa yeelay 97% ragga iyo 93% dumarka waxay ka cabanayaan cayil xad dhaaf ah. Liberland waa dowlad aad u yar oo la aasaasay xilli dambe. Dowladdan lagama aqoonsana adduunka, waxaana la aasaasay bishii Abriil sanadkii 2015-kii. Ujeeddada loo aasaasay dowladdani waxay tahay inay noqoto mustaqbalka dowlad weyn oo laga faa'iidaysto. Waxay dhacdaa dowladdani meel u dhaxaysa waddanka Kuruwaashiya iyo waddanka Siberia, wuxuuna gaadhayaa badkeedu 7 kilomitir oo isku wareega. Waxay leedahay calaamad iyo calan u gaara. Sidoo kale waxay leedahay website u gaara oo aad ka dalban karto dhalashada ama baasiboorka waddankaas. Diyaar ma u tahay oo ma doonaysaa dhalashada waddankaas?
No. No.
Monaco. Dowladdan waxaa loogu yeedhaa meeshii ay degganaayeen dadka milyaneerada iyo bilyaneerada. Dadka ku nool waxay gaadhayaan 30,000 oo qof. Dhulkeeduna waxa uu gaadhayaa 2 kilomitir oo isku wareega, waana waddan aad u jaan badan. Isha dhaqaale ee ugu weyn dalkan waxay ka soo gashaa dalxiiska dadka maalqabeennada ah, waana meel ay dadka caanka ku qaataan waqtiyadooda fasaxa. Dhacdooyinka ay dowladdani aadka caanka ugu tahayna waxaa ka mid ah tartanka lagu magacaabo Formula One, waana mid aad ku arkayso dhammaan waddooyinka dalkaas. Vatican. Dowladdani waxay isku tahay waddan iyo magaalo, waxayna dhacdaa meel ku dhex taala magaalada Roma ee waddanka Talyaaniga. Wuxuu gaadhayaa badkeedu 44 hektar oo u dhiganta 0.44 kilomitir oo isku wareega. Dadka ku noolna waa 900 oo qof. Dowladdan run ahaantii waa mid aad u yar. Kiniisadda ku dhex taalla ee lagu magacaabo San Pedro ayaa ka ah 7% badka waddanka. Haddii lagu daro garoonka weyn ee kiniisaddu leedahayna, waxay ka noqonaysaa badka waddanka 10%. Republic of Minerva. Dowladdan waxaa aasaasay nin milyaneer ahaa oo kasoo jeeday magaalada Las Vegas. Wuxuu go'aansaday inuu sameeyo waddan yar si aan looga qaadin wax cashuura, wuxuuna amray in lasoo kaxeeyo doomo ay ka buuxaan ciid ama carro oo lagu daboolo badh ka mid a dhagax shacaabka ku yaala badda dhexdeeda. Xaggaasna waxaa ka samaysantay jasiirad gacan ku samaysa oo lagu magacaabo Republic of Minerva. Ninkaas milyaneerka ayaana isku magacaabay madaxweynaha waddankaas, waxaana loo sameeyey calan iyo lacag u gaara. Laakiin sanad kadib waxaa la wareegtay boqortooyada Tonga, wuxuuna amray boqorka Tonga in lagu duulo oo la qabsado jasiiraddaas. Intaa wixii ka dambeeyeyna waxay noqotay qayb ka mida boqortooyada Tonga. Jasiiradda Migingo. Waxay dhacdaa jasiiraddani bartamaha harada Victoria, waxayna u dhexaysaa saddex dowladood oo kala ah Kenya, Uganda iyo Tanzania. Sanadadii ugu dambeeyeyna mid kasta oo dowladahan ka mid a waxay doonaysay inay jasiiraddani noqoto mid yada ka mid ah, ilaa ay ka gaadhay inay isku dagaalaan. Ilaa iminkana jasiiraddu waxay tahay mid ismaamusho oo madax bannaan. Badkeeduna waxa uu leegyahay kala badh badka garoonka kubadda cagta, waxaana ku nool 130 qof. Sealand. Boqortooyadan bilowgii waxaa dhisay nin weriye raadiyowa oo doonayay inuu sameeyo xarun raadiyo oo meel sare ku taalla. Sanadkii 1967-kii wuxuu shaaciyey ninkii weriyaha ahaa madax bannaanida goobtan, wuxuuna u sameeyey dastuur, lacag iyo calan u gaara. Sidoo kalena isaga ayaa isugu magacaabay boqor. Sanadkii 2012-kii waxaa ku dhacay ninkii xanuunka lagu magacaabo Alzheimer, xanuunkaasoo sababay inuu u dhinto. Intaa kadibna boqortooyadii waxaa la wareegay wiilkiisii, waxaana lagu sheegaa ilaa hadda inuu yahay boqorka dowladda ugu yar adduunka. Intaas ayaan idiin soo gudbinay maanta asxaabay. Dowladaha midee ayaad jeclaan lahayd inaad booqato ama aad ku noolaato? Commentiga noogu reeb insha Allah. Hana naga iloobin inaad like saarto muuqaalka, subscribe-na saar channelka Ogaal Cusub. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.